Maxaad ka ogtahay deeqda waxbarasho ay bixiyaan wadanada Yurub? Sida waxa weeyaan deeqda waxbarasho ugu weyn caalamka ee la idhaahdo Erasmus Mundus. Erasmus Mundus laga yaaba inaad maqasho hadda kahor iyo inaadan maqalba. Haddaba muuqaalkan ayaan kaaga dabageyn doonaa. Na soo raacdo, like, share, subscribe-ka taabanay. Haddii aad channelka cusub tahayna, waxa weeyaan kusoo biir. Halkan waxyaaba fara badan oo faa'iido leh ayaan kaga hadalnaa oo aad ku xiiso gelinaya aad iyo aad. Haddaba wadanada horumara caalamka waxaa jira deeq waxbarasho ay bixiyaan wadamada Yurub, wadamada waxaweye Aasiya, Maraykanka, Canada iyo wadanada waaweyn ee sida Ruushka oo kale, China oo kale, Kuuriyadoo kale, Jabaan oo kale iyo kuwaasoo kale. Deeqdan waxbarasho haddaba way kala duwan yihiin. Wadamo waxaa jira lacagta ay bixiyaan aad iyo aad u weyn, fursadda ay bixiyaan waxbarashada marka laga tago shaqadii dadka ay siiyaan, waxa weeyaan ay ku xidhaanna shuruudo aada u yaryar uu qofku apply-san karo. Haddaba Qadar sidoo kale waxay bixisaa deeq waxbarasho kuwa ugu waaweyn aada iyo aada ugu fiican oo qofku lacag haayana uu qaadanayo. Sida waxa China way bixisaa, Turkiga uu bixiyaa deeq waxbarasho oo waxaa dhahdaa Turkish Burslari. Haddaba wadanadan aadka u horumaray, dadka ardayda ay soo gurtaan ee waxbarashada deeqda ay siiyaan, waxa weeyaan ardaydaasi faa'iido weyn ayay ka helaan. Maanta laakiin muuqaalkan wuxuu daaran yahay deeqda waxbarashada ugu weyn ee la idhaahdo Erasmus Mundus. Waa maxay horta Erasmus Mundus? Erasmus Mundus waa deeq waxbarasho ay bixiyaan dalalka Yurub, Midowga Yurub, ee waxa weeyaan ugu weyn uguna fiican marka la eego halka dhaqaalaha iyo halka horumarka waxbarashaba. Deeqdan waxbarasho way furan tahay sanad walba, taariikh ayaa la furaa, walow kaana taariikhdu ha kala duwanaato, laakiin bisha koowaad ilaa iyo bisha waxa weeyaan saddexaad ee Maris, January ilaa iyo Maris, ma marka qaar waxay noqotaa January ilaa iyo February bay noqotaa dhammaadkeyga, kolba waysba bedeshaa. Haddaba maanta waxaan diiradda saaraynaa deeqdan waxbarasho bilow ilaa iyo dhammaad ayaa la rabaa inay waxweyn ka faa'iidaysato. Shuruuduhu waa maxay? Maxaana lagaa rabaa in aad deeqdan aad waxbarashaad kaga faa'iidaysatid? Diyaarna ma u tahay? Haddaba waxa weeyaan itusoo itaabsii ayaan itusi doonaa wax walba anagoo galayna website-ka ugu weyn ay leeyihiin, waxa weeyaan Erasmus Mundus. Erasmus Mundus horta wadan walba marka laga idhaahdo Aasiyana u jiraa, waxa Yurubna u jiraa, xitaa Africana u jiraa. Oo yar waxaan mar aan garanayaa kaga imiday Soomaaliya iyo dhalinyar fara badan oo Soomaaliya kaga timiday Erasmuskaas. Turkigan dhexdeedana uu jiraa. Hadda ka hor ayaan anigu aan maray Erasmus. Erasmuskana laba ayuu kala baxaa. Hani faahfaahiyo, waxa weeyaan wuxuu leeyahay qeyb saddex nooc ugu kala baxaa. Staff buu leeyahay, training oo macalinimo oo kale, haddii aad soo qaadanaysid training oo kale. Wuxuu kaloo leeyahay internship oo ah stage, yani inaad shirkad aad ku baxaysid muddo kooban oo wax kusoo baranaysid. Wuxuu kale uu leeyahay waxbarasho oo isaguna semester 6 bilood aad wax kusoo baranaysid dalal laba ama saddex ka mid ah dalalka Yurub ku yaala. Marka anigu waxaan maray ahayd stage kan la dhahdo internshipka ayaan maray. Imtixaanka ku guuleystay oo imtixaanku saa uma adko, English ayaa la maraa oo waxa weeyaan waa iska easy, laakiin waxaa lagu kaa xidhayaa maadaamuu internship yahay in adigu aad shirkad aad soo heshid, 6 biloodna lagu siinayo muddo aad kusoo helaysid, jawaabna aad kusoo celinaysid. 6daa bilood haddaad kusoo heshid, waxaad usoo jawaab celinaysaa hay-adan waxaa bixinaysa. Markaa iyada ayaa ku damaanad qaadaysa safarkaaga, lacagtaada iyo wax walba. Haddii 6 bilood gudaheega aad kusoo jawaab celin weydana, dee wax kadhinta waqtigiibaa kaa dhacay oo chance ma haysatid. Sanadka kale ee la furayo ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Marka ka ugu fiicanna wuxuu noqdaa dadka qaari staffka ka faa'iidaystaan traininga, dadka qaarina internshipka, dadka qaarina waxay ka faa'iidaystaan waxa weeyaan studentka kan ardayda waxbarashada. Haddaba maxay tahay shuruudda dhan ee lagaa rabo inaad waxa weeyaan aad ka ogaatid deeqdan waxbarasho? Horta shuruudda koobaad ayaa apply garayn kara. Waxa apply garan kara Erasmus Mundus marka la eego only master dadka ah unba apply garan kara. Waana tusi doonaana website-kooga aadka u weyn. Marka shuruudaha waxaa ugu horeeya bachelorkaaga inaad GPA wanaagsan aad haysatid oo aad iyo aad u sareeya, sida 3.5 ama 3.0, waxa weeyaan 2.99, badanaa 4.0, 5 iyo intaasin gaadhaysa, inkastoo 5 ay jirin, laakiin ilaa iyo 4 ay ku joogaan, ilaa iyo 5. Marka talabaad waxaa lagaa rabaa shahaadooyinka caalamka internationalka ah ee Englishka ah ee Cambridge ay sameeyaan, British Councilka, sida TOEFL iyo IELTS, inaa labada ay haysatid, oo iyakuna noqonaya 6.5 ilaa iyo 7.0 lagaa rabo marka la eego GPA googa labadaas. Ta kale waxaa lagaa rabaa CV-gaagu inuu haado CV aada iyo aada u wanaagsan oo aada u sareeya oo aada u fiican, oo dee khibrad iyo waxyaaba badan, maadaama dalalkan ay Yurub yihiin oo arday adig kaa waxa weeyaan kaa waxbarasho sareysa ay apply garaysanayaan, adduunka oo dhan ay apply garaysanayaan. Ta kale, recommendation letter. Recommendation letterku aada iyo aad ayuu uga ciyaaraa. Waxa weeyaan marka arday aad tahay, waa adiga ayuu ku macneeyaa waxaa tahay iyo waxbarashadaada. Macalimiinta haddaad ku sameynayaan ood haysatid recommendation letterka, aad iyo aad bay faa'iido u tahay. Ta kalena waxaa kaloo lagaa rabaa in aad motivation letter ah meesha aad la timaadid iyaduna, oo aad ku macnaysid sababta wax u rabtid iyo wax walba. Haddaba nagama hordhacayo wax walba, itusoo taabsin waan arki doonaa. Websiteka weyn baan galaynaa, wax walbana indhihiina ayaad ku arki doontaan. Haddaba like, share, subscribe muuqaalka. Maxaa sugaysaan? Ina marshahe.
Isku soo noqod labaad oo wanaagsan, asxaabta. Hadda imika waxaa ku qoranaa websiteka dhabtii ee Erasmus. Erasmus Mundus ayaad leedahay. Markaa sa uu kugu soo furaba way fara badan yihiin. Ka ugu horeeya maaha, ka labaadna maahin, ka saddexaadna maahin. Waad soo soconaysaa. Waxawaaye waa kan afraad, kan ay ku qorantahay Erasmus Plus Joint Master. Kan waaye. Kan baad tick ku siinaysaa, waad galaysaa. Markaad sida aada u gashidba, wuxuu kuu furayaa platformigii weynaa. Waa kan platformigii weynaa. Maxaad arkaysaa? Erasmus Plus, Erasmus Mundus Joint Master Students. Yacni waa kan kii weynaa. English buu ku qoran yahay, maadaamay dee Yurub English ay tahay, English lagu hadlo. Haddaad doonto luqadda waa turjuman kartaa. Marka waa kan haddaba platformiga. Halkan baan isla eeganaa, wax walba halkan bay ku qoran yihiin. Macnahan haddaad doontid waa lagu macnaynayaa. Marka halkan wax weeyaan "Why apply" ayuu leeyahay. Waxaad u buuxsan kartaa, waad eegaysaa, yani Erasmuska qoraata waxaa loo ogolyahay, yani master qofka raba ee bachelor. Okay, faa-iidadu le waxaa kamid ah qofka wuxuu dooranayaa three institution, saddex jaamacadood oo saddex wadan ku kala yaala. Halkan i calaamadeeyey, saad arkaysaanba, saddex jaamacadood oo saddex dal ku kala yaala. Scholarship available. Maxaad ka faa'iideysaa scholarshipkan? Waxaad ka faa'iideysaa 100% horta damaanad, travel oo dee diyaaradaadii oo lagaa bixinayo, fiisahaagii iyo living allowance, yacni meesha aad geli lahayd oo iyaduna ku diyaar ah, oo waxaa oo dhan qoladan hay-adan ayaa damaanad qaadaysa oo waxweyn kuusi diyaarisay. Kama walwaleysid waxba. Master duration, masterka wuxuu soconayaa sanad ilaa iyo 2 sano in ku dhow ayaa waxweeyaan qofka loo ogolyahay inuu socdo. Waxa weeyaan saas oo kale waxaa looga baahan yahay qofkana goormu ayuu apply garayn karaa. Waxa weeyaan imise waqti ayuu furan yahay? Waxa weeyaan wuxuu furan yahay marka la eego yani sanad walba waa isbedelaa, saan soo sheegay. In most case, inta ugu badan, you should submit your application between, inta udhexaysa October iyo January, bisha 10aad ilaa iyo bisha koobaad weeye. Masterkuna dee master aad rabtid ayuu noqonayaa. What you need, maxaa u baahan tahay? You must have, waa inaad haysatid, wax weeyaan bachelor degree, yacni bachelor degree, or be in your last year, sanadkii imika soo qaad, sanadkii kugu dambeeyey waa inuu ahaadaa. Yacni iminkaad dhammaysay 2000, iminka kasoo qaad 2025kii ayaad waxweeyaan aada dhammaysay.
26-ka waa inaad masterka buubuuxisaa. Yacni waa inay isku dhow yihiin waqtiga aad buubuuxinaysid iyo waqtiga aad waxa weeyaan aad dhiganaysid masterka. Inay waqti dheer inay u kala dhexaysa lama rabo. Marka taay waa muhiim, taay waa muhiim. Ta kalena waa inaad qalinjabisaa masterka intuuna bilaamin. Waqti badan 2 sano inay u dhexayso maahin, haddii kale ma buuxbuuxin kartid waxa weeyaan deeqdan waxbarasho. Marka sidaas darteeda shuruudahan waad akhrisanaysaa si fiican. Markaad u akhrisatid ayaad wixii aa apply garaynaysaa, iskama buubuuxinaysid uun. Halkan advice with your application, halkan baad galaysaa. Dee anigu muuqaalkan tusaya, laakiin inuu sii dheeraado ma rabo. Halkan waxa weeyaan in hay-adan deeqdan waxbarasho inta jaamacadooda hoos yimaada ee aad eegan kartid, inta jaamacadooda yihiin, dalalkay ku kala yaalaan, mid waliba de wuxuu yahay. About Erasmus, what is Erasmus? Erasmus horta waa maxay? Saan soo sheegayba, waa Erasmuska waa UE program oo lagu support garaynayo, lagu caawinayo dhalinyarta waxbaranaysa, traininga kuwa sameynaya ee waxa weeyaa meel walba caalamka kala socda iyo Yurubba. Marka budgetka ku baxayna waa budget aada u fiican, maadaama ay fund garaynayaan wadanada Yurub ku yaala. Qofku waxyaabuu faa-iido ka helayaan waxa weeye, dee qof wadanada Yurub kasoo baranaya weeyi, oo dee wuxuu helayaa fursad aada u weyn oo waxbarashadiisa waxbarasho heer sare ayay noqonaysaa, very well u fiican. Wuxuu kaloo helayaa vocational education and training, yacni markuu waxbarashadiisa u dhameeyo activity dheeraad u yeelanayaa, Yurub dhexdeeda ku dhoodhoofi karayaa, visa Schengen la siin karayaa, activity walba u helayaa oo wax walba u helayaa. Marka halkan waa platformigii weynaa, waad baari kartaa. Imka anaga opportunity waxaan eeganay wax walbay ku jiraan, laakiin anagu waxaan u soconaa waa maxay? Only waa students, yani student weeyaan. Marka iminka waxa weeyaan meeshan Erasmus Munduskani iyaa ka faa-iideysan kara? Su-aasha waa taas. Inta qofka ka faa-iideysan karaa waxawaaye, yacni how to apply yani imka aan ku jirnaa. Dee waan tusi doonaa sida loo apply gareeya. Isaguna aada iyo aad buu easy u yahay, waa very easy, just waqtigaad eeganaysaa iyo waxa lagaa rabana waan dul istaagi doonaa oo waan eegi doonaa, waayo jaamacad walba shuruudeeda ayay iska leedahay oo aad eegaysaa intaad apply garayna waad eegaysaa. Iminka opportunity for individual, cidda ka faa-iideysan kartaa waayo? Profile baan ku jirnaa. Waxa weeyaan waxaa ka faa-iideysan karaya iminka ardayda bil quraata rabta inay joogto ee groupka ah, group oo kale ah, students, ardayda caadiga ee labada sano joogaysa, youth exchange experience, iminka forum oo kale la qabanayo oo dee kulan wadareed oo kale oo aragti las weydaarsanayo, lasdhaafsanayo, dhalinyaro wada shaqeynaysa, trainers, kuwa wax tababaraya, kuwa wax dhigaya, kuwa form yani qaadanaya tababar, iyo cid walba oo waxa weeyaan danaynaysa ayaa kasoo bixi karta arrintan oo lagu talagalay, oo cid walbana budgetkooga waa loo hayaa. Marka waxa weeyaan hadda iminka waxaan tegaynaa jaamacadihii waxa weeyaan aan buuxin lahayn. Jaamacadahani waqti ayay leeyihiin la buubuuxiyo mid walba. Waxa weeyaan platformigan si u dhan yahayna waqti buu leeyahay. Marka imika search and apply, search the course catalog, meesha catalogan tegaynaa. Okay, hadda iminka saarkaysaanba waxaa ku jirnaa meeshii jaamacadaha laga eeganayay iyo qofku wuxuu rabo. Catalog 209. Halkan waa keywords. Keywordkan waxaad ku qoraysaa, for example, waxa aad rabtid masterka inaad ku dhigatid, country, wadanada aad rabtid inaad ka dhigatid. Yacni halkan haddaad ku qorqoratid iyo halkan haddaad automatically uga baadhatidba, labaduba waa isku mid. Marka iminka waxa weeyaan waxaan qof walba iminka soo qaadaan tijaabinayna. Waxaan oo dhan aad arkaysaan waa wada jaamacadihii communicationka dhigayay iyo kuwii kaleba oo isku dhex jira oo wax walbana leh. Marka iminka kasoo qaata, for example, Tan baan ku click garaynaynaa. Okay, markaa saa ugu click garaysid, markiiba waxaa kuusoo baxaysa jaamacaddii ayaa kusoo baxaysa iyo jaamacadii kale ee la xidhiidhay ee waxa weeyaan koorsadan sameynayay yaa kusoo wada baxaya. Marka waad ku, for example, waad ku tick garaynaysaa. Marka midaad ku dul dhufatid, dee way kusoo baxaysaa wax iyo ku dhan waxa lagaa rabo, haddii email loogu dirayo, haddii caadi loo apply garanaya. Badankooga apply garan caadi ayay noqotaa. Wax walba adoo eegaya requirement, waxa lagaa rabo iyo deadline-ka. Jaamacad walba deadline ayay leedahay, waana tusi doonaa. Ha iga degdegina, waxaasoo dhan indhihiina ayaad ku arki doontaan. Marka waxa weeyaan, for example, waxaan raadineynaa iminka jaamacad kale oo waana sii baarina. Hadda imika halkan ka weyda waxaa rabtay, waad sii baari karaysaa, waad sii egeegi karaysaa. Haddaad doontid waxaad bedeli kartaa wax weeyaan waxaad dooratay. Communication baan u doortay, waa bedeli karaa. Adiguna haddaad tahay chemistry waa bedeli kartaa, yacni waxaad tihidba. Okay, jaamacaddan kale hadda ku jirnaa. Jaamacadda waad arkaysaan, apply now way leedahay, admissionkii. Yacni jaamacad walba waxay kuu soo dhigaysaa shuruudaheyga, waxay rabto, waqtigay furan tahay, waqtigay xiran tahay, ardayga halka uu ka buubuuxin karo iyo waxaasoo dhan. Dusha sarena way kaga qoran yihiin oo intaad apply garin baad eeganaysaa admissionka goormuu furan yahay. Iminka tani December ilaa iyo January 31-kiiga furan tahay. Yani already waqtiga muuqaalkan aan duubay wuu xidhmay. Dee maarshay ku tusaa timelineka qof markuu buuxiyo ilaa iyo inta marxaladood ee lala mari doono. Eligibility requirement aad iyo aad batan muhiim u tahay inaad iska eegtid. Marka ugu horeysa waxa lagaa rabo, maxaa lagaa rabaa? Maad haysataa shuruudda lagaa rabo? Waxa iminka kasoo qaad waxa aad dhigatay iyo waxaan aad dooranaysid ma isleeyihiin? Lama rabo waxaan islahayn inaad iska geshid. Waxaa islahayn haddaad geshid, adiga Faaraxow, Xalimoy, adiga waxa weeyaan chance-ka iska beedgareeyey. Marka waa muhiim waxaad soo dhigatay, bachelorka kusoo dhigatay iyo waxaanaad masterka rabtid inay islahaadaan. Okay, waan bedelaynaa keywordka. Halkan keywordka waxaad ku qoraysaa waxali wax walba oo dee rabtid inay la lahaadaan yaa, laakiin la rabaa link inay isla lahaadaan waxaad soo dhigatay bachelorkaaga. Hadda adigu waad baari kartaa, yacni platformigan iminka intan waa muuqaal aan kugu tusayo, laakiin adi ahaan waad baari kartaa, waqti baad gelin kartaa. Adduunka wax walba baadhitaan baa lagu helaa. Searching waa inaad searchingka isku wanaagsan tihiin. Faaraxow iyo Xalimoy, searching la-aan aqligal maahin, ma garatin? Marka wadan walba, saan soo sheegay bilowgii muuqaalka, waxbarasho ay bixiyaan. Waa inaad active noqotaa. Waxbarashadan deeqdan seen ku heli karaa? Badanaana chance-ku waa inaad raadisaan scholarship, waa inaad heshaan, waayo wax badan bay noloshiina faa-iida a uga tahay scholarshipku. Imika jaamacaddan aan ku jiro 2026-ka ay xidhmaysaa, 22-ka February. Dhowaan daraad bay xidhmantayba tan imika aan tusayo. Marka waxa weeyaan waa kaas platformkii, waa ka waan tusay. Iniguna waad sii baran kartaan, waad sii eegi kartaan, wax walba waad ku qori kartaan ilaa aad ka heleysaan wixii aad rabteen. Marka asxaabta qiimaha badan, waxaana soo dhigi doonaa barteeda YouTube-ka muuqaalo la xidhiidha deeqda waxbarasho ee caalamka, sida Qadar iyo wadanadan dee lacagta le ee shaaheeya ee qadeeya, hadday fura yihiin iyo haddii kaleba. Xitaa wadankan aan joogo, Turkish Burslari, uu bixiyaa deeqda waxbarasho. Adiga wax kaa baxay ma jiraan, just buubuuxi, nasiibkaaga eeg. Waxa weeyaan noloshaada ayay wax badanoo faa-iida ay ka tahay. Si free ah ayaad uga dhigan kartaa wadanadan aan kusoo sheegan ku tusayo, adiga oo wax lacaga aan iska bixin. Fursad kalena ay ku siin karaan oo waxaa jira jaamacado markaad waxbarashad ka dhameysid ku odhanaya shaqadu waa diyaar ee maad rabtaa, oo ku siinaya chance-ka kale. Waa opportunity, meel walbana opportunity way leedahay, just inaa raadisid aa laga rabaa. Hadda iminka asxaabay, muuqaalka gunaanudkiisa baan gaadhnay. Waxaweye YouTube channelkayga waa kan, Xasan Inspire baa ku qoran.
Just waxaan kaa rabaa 9000 qadaadiic waan maraynaa, 480 in aad 10K aad ku tuurtaan, insha Allah. Muuqaalada halkan faa'iidada badan aan soo dhiganaa, street foodka iyo educationka, vlogga inaad la socotaan. Playlistiguna waa kan. Haddaba intaa muuqaalkan muuqaalka ku gudbin waxaan isku asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.